Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay CCTV-da ku xiran isbitaalkani. Waxaan aragnaa qofkani oo dilaaga ah asagoo dhex wareegaya mid ka mida qolasha isbitaalka. Markanan waxaan aragnaa asiga oo dilaaga daminaya mid ka mid ah nalalka ku xiran qolasha isbitaalka. Xilliga waxyaabahan oo dhan uu samaynaya, asiga wuxuu qorsheynayay in uu sameeyey dhacdooyinkii xanuunka badan lahaa ee dhibanihiisa u geysanayay. Balse dilaaga markii la ogaaday iyo dhibanihiisaba, dhibanaha meydkiisana la helay, waxay noqotay dhacdadan dhacdo aad iyo aad u argagax badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, gaar ahaan magaalada San Francisco. Gabadhani dhibanaha meydkeeda qaabka loo helayna waxay noqotay dhacdo aad iyo aad u yaab leh. Dadkuna waxay ku dalbanayeen in deg deg cadaaladda loo soo hortaaga dilaagan arxanka daran. Haddaba waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta: waa maxay sababta dilaagani ku kaliftay dilkan arxandarrada inuu geysto? Waase maxay sababta keentay dilaaga inuu u fuliyo dilkani qaabka xanuunka badan leh? Waxaa kaloon ku falaqay doonnaa waa maxay caddaymihii ugu waaweynaa ee lagu helay dilaagani. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Halkan waa kanaalka Injineer Cumar. Waxaad halkan ka heli doontaa dhacdooyinka caalamka, weliba dilalka caalamka ee dhabta ah iyo kiisaska caalamkooda ugu yaabka badan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaana, waxaan rajaynaya insha Allahu inaad kanaal subscribe noo saartid. Soo dhowow. Haddii aad hore noola joogtayn, muuqaalka like noo saar. Haddaba gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Michelle Lee. Gabadhan xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 26 sana. Waxayna iyada ay baranaysay jaamacadda lagu magacaabo Samuel Merritt University, waxayna halkaa ka baranaysay kulliyadda nursingka. Waxay sidoo kale gabadhan ay ka shaqaynaysay goob caafimaad oo lagu magacaabo Kaiser Medical Center. Gabadhan sida lagu tilmaamay waxay ahayd qof howlkara oo dadaal badan, waxayna ahayd sidoo kale mid familkeeda lafdhabar u ah. Lafdhabar ay u tahay marka aan leenahay, waxaan ula jeednaa nolosha familkeeda iyada ayaa gacanta ku haysay oo waxay halkaasi ka soo shaqaysay ay ku dabari jirtay. Sababtoo ah waqti waqtiyadeeda ka mida waxay ahayd mid shaqaysa, waqti waqtiyadeeda ka mid ahna waxay ahayd mid waxbarata. Waxayna gabadhan ay ku tilmaameen dadkii yaqiinay iyo familkeedaba qof markaasi deggan, akhlaaq badan, dadka kalena xushmeeya, danteedana markasta ku mashquulsan, mar kastana sidoo kale waxbarashadeeda ku dadaasha, marna sidoo kale shaqayso familkeeda, nolosha familkeeda aad iyo aad ugu dadaasha. Waayo hooyadeeda ayaa dhimatay iyadoo 15 sano jir ah sanadkii 1999-kii. Waxaana la sheegay gabadhan hooyadeeda sidoo kale inay baratay kulliyadda nursingka. Hooyadeeda xilligaas ay dhimanaysa waxay ku dhimatay cudurka kansarka oo iyadu aad iyo aad u hayay. Taasina waxay keentay xilligaa wixii ka dambeeyey gabadhan inay go'aan ku gaarto nolosha familkeeda iyada inay dabarto. Haddaba gabadhan sidaani u wanaagsaneed ee sidaani u dadaalka badneed ee nolosha familkeeda waqti waqtiyada ka mid ah ku faa'iiday jirtay, waqti waqtiyadeeda ka mid ahna waxbarashadeeda ku dadaali jirtay, maalin taariikhdu ay ahayd May sanadkii 2011-kii iyada waxay aaday goob isbitaal oo ay ku qaadanaysay training. Trainingkan wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey iyada jaamacadda ay u soo dirtay. Supervisorkeedu wuxuu sheegay gabadhan iyada markay ka soo tegayso ay ka fasax qaadanaysay inay iyadu markaas ujeedka ugu weyn ay u soo fasax qaadatay ahayd inay ku tiraahdo supervisorkeedu: "Anigu waxaan aadayaa gaarigayga, halkaan waxaan ka soo qaadanayaa daawo." Sidaa darteed ayay markaasi supervisorkeeda ugu sheegtay. Waxaana waqtiga wixii ka dambeeyey supervisorkeeda uu sheegay inaysan dib dambe u soo laabanin. Kaamirooyinku waxay tilmaamayaan iyadoo isbitaal ka baxday kuna sii socota dhinacii markaasi gaarigeeda. Laakiin markii dambe iyada oo la waayay oo dib dambe ay u soo laabi weysa, waxay bilaabeen ardaydii jaamacad la dhiganaysay tababarka isbitaal kula qaadanaysay supervisorkeedaba inay gabadhan raadiyaan. Laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Markii dambena dad isbitaalka gadaal ka yimaadaya waxay sheegeen gabadhan inay ku arkeen goobta lagu magacaabo Reno. Taasina waxay keentay in deg deg booliska report loogu gudbiyo. Booliskana goobtii lagu tilmaamay ay ka raadiyeen gabadhan, laakiin way ka waayeen. Reno iyo meelahaas oo dhan markay ka raadiyeen way ka waayeen. Laakiin gaarigeeda ayaa dib loo baaray. Markii dembi baarayaasha ay gaarigeeda baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, waxaa la ogaaday iyada gaarigeeda inuu isbitaalka hareerihiisu yaallo, laakiin iyada gaariga ay waday, laakiin isbitaalka hareerihiisa meel ka mid ama parking lotka isbitaalku dhow ay ag dhigtay. Gaarigii markii la fiiriyin waxaa laga arkay arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana laga arkay gaarigii dhiig inuu ka buuxo halkaasi. Dhiiggaasina kollays dembibaarayaasha waxay ku qiimeen iyada inay noqon karto, laakiin iyada ilaa haata nolol iyo geeritoona laguma hayo.
Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay go'aan ku gaareen in isbitaal gudihiisa ay ka sameeyaan baaritaanno xooggan. Isbitaalka gudihiisa baaritaanada ay ka samaynayeen waxay go'aan ku gaareen inay fiiriyaan CCTV-da, balse intaysan CCTV-da ku dhex xiran isbitaalka dhexdiisa aysan fiirinin, waxay dembibaarayaashu ay arkeen amaba u timaaday haweeney lagu magacaabo Giselle Steben. Haweeneydan haddaba waa tuma? Iyadu waxay aheeday oo horeyna saaxiibbay u laheeday gabadha hadda maqan ee lagu magacaabo Michelle. Iyadii Michelena yaraantooda saaxiibo ayay ahaayeen, laakiin haweeneyda hadda Giselle lagu magacaabo ujeedka ugu weyn ee maanta isbitaalka ay u timaaday waxay ahayd in laga jeekimo uurkeedii labaad. Giselle waxay ahayd iyadu waxbarashadeedii mid ku fashilantoo sidaa ugu tagtay, laakiin qofka maqan ee hadda aan ka sheekaynaynin lagu magacaabo Michelle, iyadu waxay ahayd waxbarashadeed mid sii wadato ilaa heerkan ay ka soo gaarto. Giselle marka waxay tidhaahday, anigu waxaan ku arkay gabadhaasi inay la socoto ex boyfriendigeedii hore ee lagu magacaabo Scott. Kadibna dembibaarayaasha ninkaa Scott lagu magacaabo ayay baareen. Scottna wuxuu dhahay, gabadhaas xiriir ayaa naga dhexay, laakiin anigu isbitaalka intaysan tababar ku soo aadin ka hor ayaa igu dambaysay. Intaa kadibna waxay dembibaarayaashu dib ugu laabteen haweeneydii lagu magacaabo Giselle Steben. Giselle Steben aad iyo aad ay ugu shakeen, sababtoo ah markii baaritaan xooggan lagu sameeyey Scott Lawrence, wuxuu sheegay iyadu inay ex boyfriend hore ay ahaayeen. Iyadana afkeeda ay ka qiratay Giselle oo waxay tiraahday ex boyfriendigeed hore weeyaan, haddana uurkan labaad ee isbitaalka laga jeekimay waxaan u lahaaba asiga ayaan u lahaa. Taasina waxay keentay inay dembibaarayaashu ay aad ugu shakeen Giselle, sababtoo haweeneyd hadda maqan ee Michelle lagu magacaabo waxay saaxiibo dhow yihiin ninkan iyada ay kala tageen ee Scott lagu magacaabo. Marka waxaa laga yaabaa ay isdhahaan iyadu inay ku lug yeelan karto dilkan ama dad kale ay u adeegsato amaba Giselle nafsadeeda iyada inay dilka fulisay. Intaa kadibna haweeneyda markii waraysi laga qaaday, iyadu wax walba way inkartay. Haddaba si ay u helaan dambibaarayaashu caddaymo dheeraada, waxay fiiriyeen kaamirooyinka ku xiran isbitaalka gudihiisa. Weliba xilligii Michelle ay qarsoomaysay kaamirooyinka xilligaasi wixii ay duubeen ayay fiiriyeen. Saacaddu markay 6:55 PM xilligaa waxay eeday xilliyadii gabadhan iyada ay qarsoomayso, iyada ay supervisorkeed fasax qaadanaysay. Markay ay fiiriyeen kaamirooyinka isbitaalka ku xiran, waxay arkeen haweeneydan lagu magacaabo Giselle oo gelaysa mid ka mid a qolasha isbitaalka. Qolkii ay iyada ku dhex wareegaysaa sida muuqaalkaba aad ku aragtaan, laakiin wax caddayn oo markaasi fal dil muujinaya laguma haayo. Haddana mar kale waxay ku arkeen kaamirada kale ee qolka kale ku xiran isbitaalka, waxay ku arkeen iyadoo halkani dhex wareegaysa. Waxaana iyada laga dareemi karaa iyadu inay halkan muddo ay aad iyo aad u dhex wareegaysay. Waxayna markaan isku dayeysaa inay damiso qolkan hadda ay ku jirto nalalkii ku xirnaa mid ka mid ah. Wuxuuna caddaynayaa muuqaalkan CCTV da ay duubto qolkan iyada hadda ay ku dhex jirto nalkii ku xirnaa iyada inay damisay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen iyadoo haweeneydan inay aad ugu sii shakiyaan maadaama muuqaaladan ay duubeen. Waxaana su'aalo iska weydiiyey, maxaa ku kalifay Giselle inay markaas qolasha isbitaalka ay dhex wareegto? Iyadu ma ahan qof isbitaal ka shaqayso, sabab bay u dhex wareegi kartana ma lahan, oo iyadu keliya waa qof bukaan oo isbitaalka yimaada amaba checking ahaan u soo doontay. Waay sababta keento waa maxay? Su'aashaas iyada markii la weydiin way inkarta. Waxay tidhahdaa, anigu caadi ayaan isbitaal ku dhex socday mooyaane wax kalma samaynaynin. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaano kaleoo dheeraad ay ka sii sameeyaan isbitaalka gudihiisa. Isbitaalka gudihiisa meeshay tababarka ku qaataan waxaa jirta meel ay ku nastaan ardayda tababarka qaadata. Meeshaasna waxaa laga helay haweeneyda lagu magacaabo Michelle markaasi driving licensegeeda ama sharcigeeda gaariwadisto halka ay ugu tagtay, iyo sidoo kale halkaa waxaa laga helay boorsadeeda. Taasina waxay caddaynaysaa Michelle iyadu inay weli maqan tahay. Intaa kadibna maadaama dembibaarayaashu ilaa hadda wax natiijo ay ku keeni laayihin arrintani, shakigu weyn haddaba wuxuu ku keedaamin yahay haweeneydan lagu magacaabo Giselle Steben. Haweeneydan waxay go'aan ku gaareen baarayaashu iyada si deeply in loo baaro, xitaa dharkeeda iyo kabaheeda in la baaro. Markii iyada dharkeeda iyo kabaheeda la baarayna, kabaheeda waxaa laga helay dhiig. Dhiiggaasna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey wuxuu soo maadgelay dhiigga haweeneyda maqan ee lagu magacaabo Michelle. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a caddaymihii ugu waaweynaa iyada lagu hayo. Sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo Giselle markii arrintan lagu helay, waraysi ayaa laga qaaday. Waraysigan marka laga qaadayn waxaa laga dareemaya iyada inay xishood zaa'id ay samaynayso, oo iyada sidoo kale maradeeda amaba sidoo kale wejiga ay afka saaranayso. Taasina waxay keenaysaa iyada inuu markaasi ay arrintani ku lug leedahay. Sidoo kale gaariga dhexdiisa ay mar kale dembibaarayaasha ku laabteen, waxayna ka arkeen in tintaasna markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen DNA dii, tintaas waxay soo maadgalaysay Giselle Steben. Maadaama hadda dembibaarayaashu ay hayaan caddeymo dhammaystiran, waxay bilaabeen dembibaarayaasha haweeneyda inay automatically ay xiraan. Waxaana iyada laga codsan, maadaama caddeymo buux lagu hayo, inay sheegto meydka Michelle meesha ay aadisay.
Laakiin iyadu way diiday waxna inay qirato, wayna aamusto, wax commentin kama bixinin. Intaa kadibna dembibaarayaashu iyo gabadhani familkeeda waxay bilaabeen qofkii gabadhaasi nolol ama sidoo kale geeri ku soo sheegay inay reward ku soo doonaan arrintani. Waxayna dadkii bilaabeen inay aad u raadiyaan gabadhan meydkeeda.
Human remains found in a San Francisco Bay Area canyon on Saturday are those of Michelle Lee, the missing nursing student who disappeared in May.
Ugu dambayntii, taariikhdu markeeda Sebteembar sannadkii 2011-kii, 4 bil kadib, waxaa laga helay meesha lagu magacaabo canyon gabadhani meydkeeda oo aad iyo aad u burburay. Xitaa meydkeeda waxaa un lagu gartay un keliya lafaheeda. Taasina waxay keentay magaaladii San Francisco ee gabadhan caanka ay ka ahayd iyo ardaydii iyada yaqiinay ee waxbarashada ay la baranaysay inay bannaanbaxyo xooggan ay sameeyaan, iyaga oo soo qaatay borar sawirkeeda uu ku xardhan yahay. Waxayna ka dalbanayeen dembibaarayaashu iyo maxkamadda sare ee San Francisco gabadhan in deg deg cadaaladda loo soo hortaago. Ugu dambayntiina taasi waxay soo dedejisay taariikhdu markay ahayd sannadkii 2011-kii, isla bishii Sebtembar, haweeneyd lagu magacaabo Giselle Isabel in cadaaladda la soo hortaago. Cadaaladda markii lasoo hortaagayna, waxay maxkamaddu ay sheegtay caddaymo dhammaystira inay ku hayso, caddaymahaas oo ay ka kow tahay in sidoo kale kabaheeda laga helay dhiigga haweeneyda loogu magacaabo Michelle, sidoo kalena tinteeda laga helay gaariga. Waxyaabaha kale ay sheegtay maxkamaddu waxaa ka mid ah xilligii iyada lagu helay caddaymaha, markii waraysi laga qaaday iyada in laga dareemaya cabsi zaa'id ah, taasoo keenaysa iyada inay dilkani ku lug leedahay. Sidoo kale ex boyfriendigeeda hore wuxuu sheegay dhowr jeer inay u hanjabto, farriimay u soo qortay, farriimahaas oo ah haddii ay ku aragto Michelle asigoo la socda inay dili doonto. Taasina waa mid ka mid ah caddaymaha ugu waaweyn ee iyada lagu hayo. Waxayna dembibaarayaashu ay ku tilmaameen iyo maxkamaddu sababta u weyn ee haweeneydana dilkay u samaysay Giselle inay tahay masiir dartiisa, waayo Michelle waxay isu socdeen haweenaydan ex boyfriendigeedii hore. Taasi ayaa keentay iyadu inay sidaasi dilka ay ku fuliso. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeeda ayay gaarto, waxaana lagu xukumay haweeneyda lagu magacaabo Giselle xabsi daa'in, iyadoo markaasi diin sharafeed qaadan karto 25 sano kadib. Kiiskani sidaas ayaa lagu soo gabagabay, laakiin wuxuu ahaa sanadkii 2011-kii mid ka mid ah kiisaskii aad iyo aad ku saamaynta badnaa ee ka dhacay San Francisco. Halka ayaan ku soo koobaynaa, saaxiibyaal, qisadeennii maanta. Waxayna ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaad qisada ka heshay. Hayga iloobin, walaal, muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.